Dhibta ugu badan ee kala kulanno waa isagoo kaa baxsada unbay ku sigan tahay. Markaa mana gaari kartid socodkiisa, ninkii orodle unbaa ka baxa.
Inta aad ku jirtaan, Maxamuud, dhexdaa soo socotaan ee aad tihiin safarka, waxaad sheegtay 2 cisho ama 3 cisho. Dhibta ugu badan ee aad kala kulantaan intaas waa maxay?
Dhibta ugu badan ee kala kulanno waa isagoo kaa baxsada unbay ku sigan tahay. Markaa mana gaari kartid socodkiisa, ninkii orodle unbaa ka baxa.
Marka waa dhibaatada ugu badan ayaad kala kulantaan intaad soo socotaan dhexda.
Ninkii orodle, nin jilicsan baalka looguma talageli, waa lagu kala hadhaa geela.
Way Maxamuud, markaa geela waa soo kaxaysaan, hadhow geela kalama celisaan ama dib ma u celisaan?
Haa, way dhacdaa dhow maraan celino, maraan soo kaxayno, inta waa leeyahay.
Markaa shaqadiinu waa kaxaynta geela iyo sii kaxaynta. Way markaa ma geel waxaad soo kaxaysaan geel ganacsi ahaan mise geelkan hilibluha ay qalaan?
Ganacsata iyo hilibsata inta waa soo kaxayna.
Markaa shaqadiinu waa soo kaxayn iyo sii kaxayn. Way shaqadan ma tahay shaqo aad ku faraxsan tahay oo aad ku qanacsan tahay?
Haa, okay weya, okay wey.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ka mid ahaa nin wiil dhalinyaro ah oo qolooyinka geela amba waa geelijiraha geela soo kaxeeya, islamarkaana ka soo kaxeeya meel aad u fog siduu inoo sheegay, oo ah Yoocale ambaba Etoobiya amba dowlad deegaanka Etoobiya, islamarkaana marka dambe sii kaxeeya.